Taana intaasun baan ka leeyahay magaalada Laascaanood. Dee howlaha kalena way iska socdaan oo dalkii waynu ognahay xaaladihiisa iyo systemkiisa. Waxaa uun iyadana xusid mudan, dalkeenna waxaa jooga oo iminkana la ta'kiidiyey ama dib loo cusboonaysiiyey.
Ay calamadeena qaataan ee halkaa gudahooda ka yani inta xusaysaa dee ka xusto. Laakiin anuu mid baan kasoo horjeedaa, waana arrin shaksi anigu aan shaksiyan qabo in qadiyad la yeeshan. Anigu jecelahayd qadiyad. Waxa qadiyadda la yidhahdaa waa shay cajaayiba. Fanaanku waa bilaa xuduud, isagu waa dee shaqadiisa, waa business oo halka lacagtu ka gasho wuu iska tegaya. Laakiin anigu waxaan qabaa qadiyadaada aaminsanow, haddaad qof taageero u haysana adigoo degelkaaga jooga ka xus, calankooda tus. Simple as that. Miyaad aragteen tiktokero iyo ama dee shacabka aad imika iyaga aynu ku sheegayno oo inoo imanayo oo inala dabaaldegaya? No, waxa weeyaan waayahaaga laabta ku hayso, aqalkaagu ha ku qaado. Haddaad cid taageeraysana halkaa ka taageer. Anigu waxaan oo dhan waan kasoo horjeedaa, waayo anigu waxaan u haystaa been dee waxaan oo dhan inay maca halkan gudahan been la joogaan oo dad bilaa qadiyada oo bilaa caqliyahoo iska maalayacni. Eeg, waa inaad ogaatid, eeg, waa la ogaadaa gudahaaga wax badan. Anigu de ma aamini karo. Eeg, waa la isbarta.
Qadiyadna male, waana dad la kiraysto. Hadalka saa oga waa la kiraystaa.
Anaa war kuu sheegaya. Horta dadkan Ilaahay abuurtay qofba si weeyaan. Aniga malaayuun haddii la isiiyo la yidhahdo calan dad kale leeyahay qaado, qaadan kari maayo. I can't. Maba qaadan karo, qalbigaygaan siinayna. Dad baa jira dee aan waxbaba laahayn waxaas. Qofna markaa sidaada ma noqonayo. Anu waan arkay dadkan isku meel imaka kiilkaa dhaadheeraaye, muxuu ahaa magaciisa, meelaha ka qaylin jiray, xaggaa iyo caynada dhulkaa ka qaylin jiray, kuwiilka dhaadheer maanta wuxuu idhaahdaa waxaanu raacayn qoladaa taageerno. Markaa dad baa jira aan isiri talow miyay gaajoonayaan, ma lacag bay ku helayaan, ma garan karo. Anigu baktigu hadduu xalaal yahay, calankayga mooye calan kale korka inaan saaro xitaa inaan taabto ma ogoli. Dee waa qofba waa sidiis. Marka dadkan waxaa laga yaabaa dee inay qadiyadooda iska hooseyso oo fareen fareen iyo balaayo iyo baas. Imaka waxaa markay qadano ciyaa yarar ku dhegdhegaysa, inantaasina waa iska waa emotion weeyaan, mar walba waa iska qofka uun iska qalbiga xabxabkaa leh, marba dhinac bay u cararaysaa. Qadiyadna iyo waxay wax adduunka ogyihiin toona ma jirto. Ummadan Ilaahayna isku mid maaha, laba hooyo wada dhashay baan isku mid ah. Marka iyagu damiirkoodii baa siiyey dee inay iska waxyaabo kala hubiyaan.
Horta waan idin salaamay daada iyo dhammaantiinbe.
Qofba waa nooc dadka abuurkiisa
Miyaynan iminka Puntland mataan ahayn? Maxaa khaldan? Inay mataanaan noqonay.
Puntland anagu waxna uma qabno, annagu mataanana ma lihiin, waxna uma qabno. Dadkaa jaarkaa iyo dan baa la kala leeyahay, dadanaha unbaa malaa la kala leeyahay. Dee halkaa unbaa malaa iyaguna dhinaciina adkeeya baa layidhi, cadow naga soo geli anaguna dhinaca. Laakiin dadkan sabaynaya, miyaad arkayn qaar Xamar joogay oo la caayay hooyadii aabahood la caayay? Taa wallaahi ma garanayo dadkan.
Mame daadoy dowladdaad dirtay dee dadkan waa saraakiil weeyaan.
Dowladama dee dowladda mas-uul bay ka tahay.
Dadkana waa saraakiil, maxaa ahayde, qaranka u shaqeeya. Marka waa wafdi madaxtooyada laga abanbixiyo weeye. Waa mataanaynu nahay, wax fahma.
Waxaa weeye waxba fahmi mayno anagu, dowladna caayi maynin, waxaas qofna ku dambaabi maynin. Laakiin dadkan Ilaahay abuuray, aniga bal waatan aniga hay dirto tadoor halkaa qabo, ima diri karto, ima diri karto. Marka dadkan waa dad iska sidaasa barbadheex. Markaa dad shiciba weeyaan dee dowladna shaqo kuma leh. Hadday halkaa kasoo dabaaldegayaan ha iska soo dabaaldegeen dee. Anu waxa wax dhibo ma arka, laakiin waa iska, laakiin calanka la hubanaya, anigu calanka buluugga markaan arko jiirkaygaa danqada, balaayaaba igu soo degtaa, maba arki karo, korkaygan la saara daayo. Marka waxa weeye sida roona la og.
BK oo kale inaad Imika BK oo kale maha fanaan caadiya, waa wuxuu ka mid yahay ciidanka qaranka, waxaanu qaataa mushahar buu qaranka ka qaataa. Waa fanaan ciidanka qaranka. Fanaaniinta kale waa bilaa xuduud iyagu. Ninka aan ka qaadan fanaana ee aan ka qaadan dowladda mushahar een ciidanka ku jirin, meeshuu doono wuu mari karaa. BK waa fanaan ciidanka qaranka ku jira. Maxaynu odhan karnaa iimaan la'aantan haysa waa nooc ma imika?
Ee geysay Garoowe, $5,000 haddii caawa la siiyo, wuxuu ku suntan yahay qarankiisii iyo waana fanaan qaran oo ciidankii qaranka ku jira oo dirayska xidho, dirays buu leeyahay, mushahar buu qaataa. De anu waxaan oo kale waxaan u arkaa siyaasad fog baan u arkaa, isdhexgal dadban baan u arkaa. Wax badan halkan kama odhanayo.
Absolutely. Waa iska isdhexgalkii bulshada oo qaramaysan weeye, oo la qarameeyey.
Wax badan halkan in adeer kama odhanayo, laakiin waa siyaasad fog oo aan intan maangaabka ah ee hungurigu eryanaya aanay garan karin, oo waa dabin la isgelinayo, waa isbarbardhig layskaa barbardhigayo. Eeg, waa halkii lagugu waday, waa wixii war wax badan ma odhan karaya. Waxaan leeyahay waxaan iimaanka laga qaaday ha idin qaado degelkiinu, iimaanka laydinka qaaday. Wallahi ciil baa iga haye, bilaahi walaalo, waanan ka xumaaday arrinka. Calan haddaad cid u ruxayso taageero u tahay, dee gurigaaga adoo jooga halkaa ka tus, maxaa kuugu geynaya guryahooda? Talabaad dadkani qalbi adaga miyaanay baqanayn xataa sideen meel aanan garanaynba u tagaa?
Ilwaaday, ma xasuusataa beri dhexdaasa qadan qaran oo ugu dabaaldegi jirtay Galmudug gurigeeda dhexdiisa?
Haa, oo nimankii ugu xumaayee ina buufin jirayna sawiradoodii kusoo sawirata. Waa tii la xidhay.
Berigii miyaad cabsanin awal?
Waa tii la xidhay dee.
Marka maxaa loo xidhayay inanta? Maxaa loo xidhayay soo tan imika yaa ma markii baynu waalayna mise imikaynu waalanay talow?
Mooj garar mayno.
Alaamuurta Ilaahay. Horta maye, dee Puntland haddaynan is indhatiraynin, heshiis diblomaasiyadeed baynu la galay oo dowladdeennan waddan ay la gashay. Isdhexgalka bulshada waa fasax weeye. Dadkanuna waa dad qaranka metelaya oo dee waa wafdi, ma garanaysaa, madaxtooyada laga diray sidaan anigu u fahmay. Marka dee inagu arrimaha shicib baynu ka nahay, waa siyaasadda dowladda weeye, aan fahmi kari mayno inagu. Marka anigu ma arko, markii aan maanta arkay mabaan sii eegin, waayo waxaan ogahay dee heshiiskan aynu la gallay dee inuu yahay heshiis laba daloo ama laba maamul goboleed, de ma garanayo wuxuu yahay, laakiin waa heshiis dee aynu la gallay maxay ahayd toy Puntland. Marka ayana waa inoo dabaaldegi karaan, inoo dabaaldegi karnaa, waxba kuma jabna. Maxay ahayd toy de, waayo dowladdeena dee sidaa garatay. Marka anigu de waxaan kasii wadwada garan maayo, bal ku socda.
War salaamu calaykum. Wareedhe.
Westanow.
Waan dhoowahaye, waan salaamayaa idinkiyo asxaabta qolka saaran. War inaan ku jiro mise sawirkaygu man arkay anooba markii waad soo qabatay yaa.
Haa, waad ku jirtaa, markaad soo dalbatay baan dee soo qabtay.
Dee maba soo dalban, waan yaabay.
Gacantaa kaaga dhacdaa laga yaabaa.
Haddaba gacanta iga dhacdan maynaya markiiba anoo dhex fadhiya, laakiin waa saxe, waa de waa qolkaygii weeyaan, waa qolkaygii dhiiggaa jiidanaya kowdhe.
Aad iyo aad, aad
Dee waxaa la hayaa meel kastaba waa lagu rafanayaa niyo, wax badan baa socdaa. Waxaan aad ula yaabaa dowladdani haddayna haysataa waa niyaho qiyaastaa ka xun scaleka, yaa scaleka identity scalekeenna ayaa ka qaldan. Marka soomaad arag ee dowlad goboleed weeye, Itoobiyana waa dowlad goboleed federaalka Soomaaliya. Awal dowladdii ka horreysay ilaa tii Siilaanyo ilaa Daahir Riyaale waxaynu la xidhiiri jirnay dowladaha. Dowladdan ceebaheega waxaa ka mid ah dowlad goboleed bay iyadu isbarbar dhigaysaa, scalekii dowladnimoba maba garanayso. Measurementka soo mada arag waa 1 inch iyo 10 inch baa la kala taagan yahay. Dowladuhu 10 inch bay ka bilaabmaan, dowlad goboleedku waa 1 inch. Inagu dee 10 inch baynu ka bilaabnaa. Haddaba Waxaan ka yaabanahay hadiyo kilinka Soomaali Galbeed. Wallaahi baan ku dhaartay, dowladda waxaa isticmaashaa si waxaynu dowlad goboleed nahay. Marka halkaa sidaa imika gabadha u dambeysay ay ka hadlaysay waa wax laga xumaado, sababtoo ah dadka tegaya, ninkii de iskii u tegaya ha iska tago, hase ahaatee dowladdii baaba qabanqaabinaysa. BKM, ninkan BK la idhaa, dee waa kii jannada ka booday markii adeerkii la doortay, masaajidka iskaga soo baxay, saa ku galay madaxtooyadu, markiiba fadhiista, mushaharna waa loo qoray, waana askari. Marka horeba askari buu ahaa, laakiin askari madaxtooyada ka tirsan fanaaniinta, weliba fanaaniintaba isagaa haysta, waa managerka fanaaniinta. Ninkii wuu isa sii daayey, airportka laga soo celiyey. Inuu tagaaba qiimo dhaca muxuu ka doonayaa fanaan aan qaran ahayn inuu tago?
Lama soo celin, lama soo celin, Wuu tegey.
Yaa?
Wuu tegey, wuu tegey, lama soo celin.
Airportka laga soo celiyo, wallahi 6 saacadood soo hadlay oo soo duubay, dib baa waxa u qabo.
Baa la soo Shalay baa la soo celiyey, shalay baa la soo celiyey, laakiin maanta duhurkii buu ka duulay airportka Hargeysa.
Yaa? Haddaba dowladdaa wadadee nin fanaanoo xaggaasa ayaa qabanqaabo galay oo Siciideen la hadlay oo waxaba ku filnay airportka markii laga celiyey, sharaf intaas oo ay kaga dhacday nin fanaan qaroo la soo celiyey.
Ma airportka waxa laga celiyey Puntland?
Garowe laga soo celiyey oo 6 saacadood lagu hayey.
May.
Waa mayaan garanay
Mise ka Hargeysa? May, ka Hargeysa, ka Hargeysa.
Ka Hargeysa lagama celin, waa ka Garowe laga soo celiyey, isagaa iska duubay.
Waa gabadhaa saxan, isaga iyo gruubkiisa Hargeysa laga celiyey.
Haddaba niyo waxaan
Soo caddeeya halkaa ku socotaan. Marka wadahadal dheer maantay dhoofeen.
Haddaba waxaan la yaabanahay dowladdeennan Somaliland, dowlad walbana dowladdii hore ay cagteeda haysa weeye. Waxaan inagu salliday inaynu dowlad goboleed isla miisaano waa wax ilaa iyo markay tagaan Etoobiya aan ka yaabo. Halkay Abiy Axmed u tegi lahaydna waa dowlad iskeedu taagan oo la aqoonsan yahay. Xidhiirkeedu waxa ahaa in ay tagto Addis Ababa, ay mar walba ka degaan, ka wasiirkii uu la hadlo wasiirka kale xagga. War halkanaa laga boodiya, Jigjigaa la tegayaa, dowlad goboleed baa shir lala yeelanayaa, wax lala saxeexanayaa. Tani waan ka yaabanaya anigu, waxyaabaha waa waxyaabaan qaadan kar lahay. War haddii dowlad goboleed la tegayo, gobolka Togdheer, gobolka Maroodi Jeex, gobol gobol ha loogu tago dowladahan la siyaarinayo. Laakiin dowladdii Somaliland shaabadda reexamarku inagu dhajiyaan oo ah de waa dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland waa landka la wada qaatay. Landkani waa dambas iyo waxaa lagu marinayaa dhoobo, madaxaa lagu gelinayaa. Saasay u hadlaan, waxay dhahdaa waa isku mida, waa Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Landkanba waxa lagu daraa waa bililiqo. Landkan fahan waxaa loo qaatay waa bililiqo. Dee haddaba dowladihii hore way ka adkaayeen, waxaa may dhegeysan jirin, lamay hadli jirin. Halkayna Jigjiga, Addis Ababay ka bilaabi jireen xidhiirkooga. Kadib Jigjiga waxa lagu soo maraa isagoo amar haysta oo prime ministerku la soo hadlay oo la yidhi soo dhawee, madaxweynihii Somaliland baa meesha socda. Laakiin iminka xidhiirkeenna waxaan ka yaabay xitaa Puntland heshiis bayna dhex maray. Dee that's it, heshiisku ma wada qorna, waxayna dhex maray waa heshiis nabadgelyo, nabadgelyo bas, wax kale maaha. Laakiin inaan u dusno oo aynu ka noqono, dee berrina waxaan u malaynayaa Siciid Deni in baynu kusoo dhaweynaya caasimadoo loona waa labadii caasimadood. Markaasay gabadhaas sheegtay iiga horreysay u hadashay eedhe, waxaa lagu gelinayaa iilka dowlad goboleed inaad tahay bay adduunka la tusayaa. Marka arrinkaasi anigu ma faraxsani. De wax wararo cusub oo kale ma hayno, maxaabiista unbaa lagu meeraysanaya. Maxaabiistu Ilaahay markuu qoray buu soo dayni, laakiin de iyagunbaa ku faanaya maalin walbe. Innagu Waynu ognahay geesiyaal baa inaga maqan, geesiyaalna way ku dhinteen. Calool adigeeda waynu leenahay. Marka walaalayaal, siyaasaddan dowlad goboleedka aynu qaadanay, anigu I'm not happy, I'm not happy, wallaahi baan ku dhaartay. Dowladdeenu ha bedesho nidaamkan in systemka ay ku shaqayso, waana ka baxay.
Alma hadlaa soo laga soo riixaa.
Ku soco, ku soco. Maya, in adeero kelmad keliyuun baan ku darayayoo dowladdani markay waddanka qabsatay, maayarkii hore Hargeysa wuxuu mataaneeyey Jigjiga iyo Hargeysa. Waa maalinta iigu yaabka badnayd. Waxaan idhi, ma caasimaddaydii aan la tartansiinaya caasimadaha adduunka ayaa kusoo hoos noqotay in magaalo qaran?
Haddaba ilwaade, iminku mar magacaaga arkay, markii hore waxaa iga madoobaa shaashadee. Wallaahi isku mabda' baynu nahay oo maalintan ana dareemay. Ku soco, ku soco.
In adeer, intaasunba waa yaab, waa yaababkan imikana waa Garoowe iyo Hargeysa. Ku soco, Xasanow, in adeer.
De horta dadku waaweyn baynu nahay oo wax badan waddanka soo joogay oo wax waliba siday yihiin iyo siday u dhacayaan waynu arkayna moogta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa khudbadeeyey iyadoo aan dowladda imika haystaa qabsan. Wuxuu yidhi waddani baa dalka qabsan doona oo xukuumaddan imika joogta yacni ka khafiifin doona, inooga wacnaan doona. Way dhacday, Laascunood baa u yimi. Nairobi bay tageen, niman Puntlandna bay la kulmeen, wax heshiis leeyahay la saxeexday. Horta nabadgelyadu dee iyo amnigu waa iska wax iska wanaagsan oo dee halkaa dadka bariga waana dadka dhibaato badan halkaa dee amnigu horta iminka iyo xaaladuhu say ku jiraan marka si loo eego, haddii dee ay amni tahay dee waa inoo dano kolley. Dee cadowgaaga dee cadowgiisu waa saaxiibka. Innaga dowladda afdhiidka baa dee horta inoo cadowga haddii dee amni tahay. Laakiin iyo dowladdan waxyaabihii qaranka wax kastoo ku lidiya way khafiifinaysaa. Imka qofka qaranka ku lidiga ahaa ee qofka xun ahaa ee yacni dalkan iyo dadkan dembi ka galay wuxuu ka sharaf badan yahay qofkii waddankan wax u qabtay, wax u soo qabtay, u shaqeeyey ee u soo halgamay. Waxaa ka sharaf badan kii qarankan duminaya, meel kasta tegaya, wuxuu doono qoray. Waxaan is dowladdan waaba opposite, waa opposite dadka Somaliland ee qarannimada iyo jiritaanka Somaliland iyo dimuqraadi ahaanta inta ay
Dadka Somaliland ee qarannimada iyo jiritaanka.
Arday naga xibaab saaxib. Halo, may haddee muurgal saaxib arko.
Haar waa askari weeyaanu maalkaa ka xunee, raalli ahaada.
Inagayso waa si fiican askari qaran waa kusoo dhaweynaya saaxiib. Meel kastaa joogta sharaf baad ku mudan tahay, ilaahayna caafimaadkii cimrigaa ku dhaleeyo. Marka dadku waxaa la yidhaahdaa wixii ay doonayaan ama caruurta baa la yidhahdaa waxaasaan kuu keenayaa joogo, anaha wixii baan kuu doonaya lagu seexiyaa. Innaga waxaa lagu seexiyaa imika dee ictiraaf iyo sugay. Horta dad sugayba maqasho, xaalad baa soo socota iyadoo nala leeyahay waddan baan ictiraafay, berrita meegaga qabsada, telefoonada dabaysta, daawada ayaaba waxaa nooga soo horbaxay dad kaliyihii ka fadhiisteenoo suuqii Hargeysa wareegaya. Ya waana wax yacni waxyaabaha dowladihii hore wax kasta oo Somaliland oo dhaca, haddii bari wax ka dhacaan, markiiba waxaa ku bixi jiray wasiiro, odayaal baa ku bixi jiray ama heshiis baa laga geli jiray. Haddii waddanka gudihiisa wax ka baxaan, isla habeenkiiba waxaas roobabaha marigii Muuse haystay guriga galay, Muusoo dhex taagan baa la arkay. Ya marka nimanyow, kolley dee kolley qof waliba fikirkiisunbuu hadlayaa, anu kaygan hadlayaa. Xusbiyada dee iminka waddankuna dee kolley dee xusbiyaa jiro, dee xusbiyada waa inay mucaaradada dee inkastoo laleeyahay hoos yar dhiga, haddana dee waa Wixii arko waa la sheegayaa. Xusbigan Kulmiyaa yimi. Anigu waxaan qabaa xusbigaa Kulmiye inay dadka reer Somaliland cidhif ilaa cidhif ay dib ugu noqdaan, xusbigaa iska wada xaadiriyaan, xusbigaa ka dhex muuqdaan. Taa waxaan u leeyahay, xusbigan laba madaxweyne ka soo baxay. Labada madaxweyne, madaxweynihii hore wuxuu keenay waddada isku xidha Ceergaabo iyo Burco oo wax laga xusuusto dee ugu weyn. Wuxuu keenay DPWL oo markaa mucaaradka oo Cirro kasoo horjeeday, waana labada iminka yacni waxqabadada ugu waaweyn heshiisyada uu galay ee kii sida Maraykanka oo kale, si gogol xaadhkii weliba kaa dee inoo sii hagaagsan. Marka dee waxaan qabaa anigu xisbigaa Kulmiya oo dib usoo noqdo unbaa dadka gaariga toos ya iminka gaariga dhowr taayir baa bajirsan, lambar 3 ba ma gelayo, dee gaari digaadaa baanu saarana, ma fahamtay? Waa ka baxay.
Si fiican baad u dhigtay, si fiican baad u dhigtay. Anigu waxaan ku darsanayaa Ah, sax, ku soco, ku soco.
Waad mahadsan tahay Xasanow. Suldaan Ha, suldaankana aynu siino, Suldaan Guri Dhige. Suldaan, ma joogtaa?
Ah, ku socda, waa yaro mashquulsanaya.
Ha, waay, ku soco Xasanow.
Haa, mee si fiican buu u dhigay niyahow. Laba taayir oo damba ka dansan ka baktiyey dowladdii, markaa laba taayiroo cusub bay u baahan tahay. Geerkiina one iyo two buu gelayaa, threegii baa ka maqan. Markaa waxay u baahan tahay Kulmiya kulleyba hadda sida dadku ay u jecel yihiin, percentageku hadda marayaa waa 95% reer Somaliland. Maanta dowladdani haysata dadku siday u badan yihiin, dhaliilo badan baa lagu hayaa, dee dhibaatooyin badan. Awdal baad ka garataa sida maanta calankii Kulmiye ay u sitaan. Waxayna ku leeyihiin madaxweynuhu jaamacaddii qalinjabinta shahaadadaha la bixiyo jaamacadaha qaranka madaxweynaha taga. Way diideen inuu yimaado. Dee inuu xoog ku tegi oo intuu hareeraha military, booliis, wax walba iska dhigo, dee meeshaa rabshadba ka dhici karto inuu ku tegayo iyo inuu soo dhaweyn ku tegayo. Soo dhaweyn horta kuma tegi karo. Waxay ku leeyihin kuma dhici kari, waayo arrinkii dhacayba dib ugumuu noqon. Waxay ahayd inuu tago, inuu dadka madaxa u salaaxo, inuu yidhaahdo wixii oo dhan waan bixinayaa magtii, qaladkiina sida u dhacay natiijadii dhowaan baan soo saarayaa, waxaan u diray guddi, wax alla wixii dhacay. Dee adtiis uu meesha isgeeyo oo uu dhex istaago Boorama ahayd, kama ag wareegin. Markaa waa waran ku maqan. Anu waan dhegaystaa qolkooga reerkaa reer Awdal aad bay uga xumaadeen, wayna u codeeyeen majoritygow. Hadda laakiin waa Kulmiye, saan ku arko calaamaday wada qaateen meel walba Kulmiye, Kulmiyadaasi hayaan. Innaga horta oo wanaag inoo soo kordhay. War hase haatee dowladdani Somaliland, war intaad haysaan Waddani, reer Waddani, intaad haysaan dowladdani, bliis waxaad ka ilaalisaan dowlad goboleedka laydinku riixayo, aad iskaga ilaaliya. Oo waxaad ka bilowdeen Etoobiya kilinka. Madaxweynayaashii hore kilinka markay Adiiska yimaadeen bay soo mari jireen, ilaa waa dhulkeennii aynu degno inow. Reer ma laha, reer baa iska dhigeenay leeyihiin, laakiin waa dhulkeennii innagaa leh, reserve area weeye. Oo dee half kilinka waa reserve area, ciidankuma laha. Maxay u tegeen? Way fiican tahay in la tago, laakiin markaad tegtidaas ee dowlad goboleed ugu tag iyagoo ah adna aad Addis Ababa ka timid oo prime ministerka shir aad soo wada yeelateen, soo mad arag, dabadeedna iyagana wafdi ahaan ku soo maray oo weliba amarku ka yimaado xagga prime ministerka, Si Muuse Biixi loogu soo dhoweeyey Addis Ababa markuu ka yimid iyo amarka lasoo siiyey oo la soo dhoweeye, madaxweynihii Somaliland baa meesha maraya, oo dustusidan loo dusayo oo adoo wasiira, wasiir waddan laydhaa Somaliland sita calankii qarankii aad dhex tegaysid ee aad la yeelanaysid go'aamo iyo wadahadal. Dowladihii hore may samayn, ilaa tii Daahir Riyaale, ilaa tii Ina Cigaal may samayn. Xidhiidh wuu jiray nabadgelyada ah, waxa kala seexan jira xidhiidhka ee gobolka Gebile, Wajaale, ee booliiska fadhiya Wajaale iyo booliiska fadhiya Wajaalada qarka shishe. Saasoo kale maxaan ku dhaha Balligubadle, meel walba saasaa seexa local uu ahaa. Laakiin qaranka, wasaaradaha qaranku kilinka may tegi jirin, heshiisna lama geli jirin. Ha lagu soo celiyo dowladnimadii halkay taagnayd, hoos bay u dhacday. Oo iminka u adiga arkay Puntland carbal berri wasiiriyena tegi. Marka arrinkii
Ma tegi waayaan.
Arrinkii ee Axmed Maxamed Axmed
Ma tegi waayaan, ma tegi waayaan adag.
Dee waxaan ka yaabay, warma dowlad goboleed baynu nahay? Landkii haddii lagula qaatay Jabuuti ayaa beri waxaa casuumay ee madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi, inan u dhalay baa u bixinayay oo Hawiye siinayay. Markaas dee waa u abti inantaa Muuse, sharaf baa loogu yeedhay, inantaad abti u tahay kaala bixi. Ismaaciil Cumar Geelle abeesada ballaadhan inagoo le wakaa wallahi madaxweyneha casuumay, wuxuu kaloo la casuumay saddex afar dowlad goboleed oo koonfurta ah, oo siduu Muuse u soo dhaweeyey loo soo dhaweeyey. That means dee Ismaaciil wuxuu ku leeyahay, war dowlad goboleed baa tihiina, waxba madaxweyne maaha aniga ila simane. Eeg hadda halka la iska laagayo, waa sida la jecel yahay lagaa dhigayo. Dowlad goboleed baa taa lagu leeyahay, qaado oo liq ba lagu leeyahay. Dee dowladii hore waxaa odhan jira diiday, qaadan maayo, ma ihi dowlad goboleed, madaxweyne tu madaxweyne, saasaa loo wada hadlayaa. Taasaynu ku soconnay. Madaxweyne Soomaaliya haystaa ayuu bushirku dhex mariyay iyo madaxweyne Somaliland haysta maanta. Laakiin dee berrina maxaa quraa waxaynu ka degi Hiiraan, gobolka Hiiraan iyo madaxweynihii baa wada hadlaya la odhan doonaa.
Halka Lion,
Dowladana haysataa biliis
Lion.
Kor u kaca dheeto.
Wallahi ma taariikhda ma xasuusataa markii uu casuumay Axmed Siilaanyo, ag fadhiisiyey Gaas? Axmed Siilaanyo iyo dowladda waxay markaa SDB one iyo waxay siiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Nin markaa dilaalo, yani dee dadkan waaweyn ku jira ayaa la xidhiir la sameeyey oo yidhi Berbera heshiis DP walaan idiin wadaa. Iyadoo dowladdu ka wareegayso ayuu bahdilkii ugu weynaa wuxuu ku sameeyey, Allaha u naxariistee, mujaahid madaxweyne Maxamuud Axmed Siilaanyo ayuu wuxuu ag dhinac fadhiisiiyey Gaaskii Puntland haystay. Nin siyaasi ah oo rugcadaayo ahaa, habeen markii saa uga soo duulay buu go-aankii qaatay. Wuxuu yihi war waa diyaar DP World heshiisku. Ma subaxii buu Imaaraadka u dhoofay. Heshiiskii markii uu la galay 3 cisho ayuu dhiikar kii intuu 200 gaadhay odaygan buurani uu dhakhtarka ku jiray. Ina buura miyuu ahaa? Ina buuru ahaa ninkii yani ay ishayeen heshiiskan Somaliland xaggeeda soo mariyey DP World ee ka shaqeeyey. Marka yani cadowga ninku siduu kula dhaqmo haddaadan ula dhaqmin, dee waxyaabo kale ayuu hadhowna magaranaysaa ka iman kara, moogta.
Horta waa la isgaadgaadaya, waa run.
Gaadgaad baa jira oo shirarka waa laysku gaadaa. Sawir baa la qaataa, sawirkana dabeedna waa la faafinaya oo taa imkaa Muuse ka sheekeynaysaa sawir bay ahayd. Sawirro badan baa dhacay. Marka horta sawirrada waa caadi siyaasadda. Marka siyaasad ay meeshu taallo, sawirkan baa caalamka la geynaya, laga iibinaya. Waa kan baa la leeyahay, wax kastaa lagugu yeedho, si kastaa lagugu yeedhayaa. Taas waa wax dhaca, waa siyaasadda, waa nin iyo aragtidii iyo feejignaantii bay ku timaadaa madaxda reer Somaliland soo martay. Nin haddaba mid baan doonaya anugu, ilmaada reyaalow, shacabka reer Somalilandna aan leeyahay. Horta innagu waxaynu leenahay dalka nin kasta oo yimaadaana wuu iska tegaya. Nin kasta oo qabiil ku yimaada ama si kale ku yimaadaaba waa iska tegaya. Cidu qabiil wax taraana ma jirto. Haddii wax lagu taraayo dee qabiil raggaa keliyaha xanuunayaan baa waxbaa lagu tari lahaa, odhan lahaa kanaa ree hebele. Maya, ma jirto. Raggaa aa arkaysaan buu odhan lahaa kanaa ree hebele. Dee ma odhanayo, ma jirto. Ninkanu isagu kursi buu doonayaa. Inagu maxaynu doonaynaa markaynu nahay shacabkii? In taa isweydiino important horta, shacabkana isweydiiyaan. Dalkanaynu leenahay horumar baynu u doonaynaa iyo halkii wax ka sii qaada. Marka isbeddel la doonayo, isbeddelkan waa ninkan baa la saluugay, nin dhaamaa loo baahan yahay. Sidee lagu helaya marka? Sidee lagu helaya marka? Waa taas isweydiin leh inaan waxaan aynu horta ka gudubno. Ninkan waa qabyaalad, waa reer hebel. War yaa waddankan yaa wax u qabanaya, yaa horumar samaynaya? Qalad waa dhacaa, waa laga yaabaa in qalad dhaco oo xukuumadda qalad ka dhaca, laakiin qaladaadka miyay ku sii socotaa? Maya. Hadda waynu aragnaa, xukuumad baynu doorannay, 2 sanay sii socotaa iyo hayaay. Maxaynu iminka aynu ka haynaa xukuumadaha soo mara aynu soo mari jiray ama aan arki jirin? Inkastoo aynu aragti dayna wax ku cabirno, ma aragnay xukuumadii oo maanta waxba laga hay. Maxaa tii iminka Muuse aadka loo dhaliilaya ha ahaatee, ee weliba dee mucaaradnimada adag ku kacday ha ahaatee, anigu aan aqaano inaanay tallaababa qaadin, tallaababa inaan loo ogolaanin waxay qaban lahaydba. Maya, ma hayno xukuumad dhaanta, ma inaan keenin. Dee isbeddelkii baynu maanta aynu runtii eersanaynaa. Ha, waxaynu eersanaynaa waa isbeddel. Berri maxay qabanaysaa? Wax kale ma jiraan. Waa ololihii bay gelaysaa iminka, wax yar ka dambeeya iyo urursigii, hub urursigii bay gelaysaa. Maxaa rag dadkii isbeddelka doonaynay ee horumarka doonay maxaa u nafa? Qabyaaladii halkaa hay naga joogto iyo dhibaato halkaa hay naga joogto. Dalkan yaa u nafa? Ninka wax u taraya, wax ku soo kordhinaya, Ilaahayow hal wadana ha ahaatee, inaynu tallaabo hore u qaadaa baynu doonaa, una inaan dib u socon. Hadda dib baynu soconnaa, xaqiiqatan dib baynu sii soconnaa. Maanta waxaa laga caawin jiray oo xukuumaddii tan ka horreysay wax badan bay qabata, iyadoo deenu ognahay halkay aynu runtii geynay ee dhignay, oo beela hadday tahay, mid kale oo gobollada ah hadday tahay, dagaallo dhinac walba kaga furnay, iyadoo iyada la diidan yahay. Yaa diidanaa waxaan? Yaa horta furaayey? Maya, mucaarad keliya may ahayn. Mucaaradku waxay heleen meel ay ku tallaabsadaan oo taageero ka heleen bay heleen, laakiin wax kalaa jira, meel kalaa jirta. In badanna anu waan ka hadlaa xaqiiqatan, qofka u dhabagalaana wuu arkaya. Maanta inta aynu ku laanloonayno, inta waddo ee inoo samaysan iyo biriish, inta wasaarad inoo dhisan, inta aynu dhaqaale ka hello Berbere iyo corridor, inta aynu hello waddooyin Ceerigaabo iyo meel kale, horta Kulmiyaa dhisan. Ha, waxaa cunayaan, laakiin de Kulmiyaa dhisan. Inagu markaa cunto keliyaynu dooranaa. Bal laba miisaan isu saara. Dalkan inagu waxaynu doonaynay dee Kulmiyaa inoo qabtay. Intaan maanta hayno Kulmiyaa inoo qabtay. Dhaqaalaheennu shalay halkuu joogay, Daahir Riyaale halkuu joogay iyo maanta halkuu joogay waa maxaa u dhexeeya? Saddex laab xitaa maaha, waa ka badan yihi.
Waxa weeyaan anigu waxaan qabaa dowlad waa la bedelaa, laakiin haddii lagu khasaaro waa la arkaa. Maanta waxaynu taaganahay fara maran, fara maran baynu joognaa. Dadkeennii baa maanta intay ka soo baxeen dhakhtarka dibaddiisa, ceeb ka weyn may jirtaa? Wallaahi baan ceeb ka weyni jira. Yay dadkan wax ka sugayaan inay u hadlaan iyo inay wax siiyaan? Waa innaga wey, innagayna eersanayaan. Aakhirana inagun baa lana weydiinaya ku keennay tan. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, idinku dalkaa leedihin. Ninka yimaadaana walaalkaa hadduu yahay, wallaahi baanu midhku ahayn. Inta aad ka cuntaana waa dab iyo naar aakhiro kaaga imanaysa. Haddaad xitaa iyar ka cunto, aakhira kaaga imanaysa, dab iyo naar weeye, berri sii taalla. Marka war aynu dalka aynu iska dhigno waxaan reer hebel aan meel gaadhayn wax taray. Reer hebel muxuu ku siiyaa? Waxa waa mag baa lagaa qaatay iyadoo soo socota. Ilaah bay ku dhaariya, mag weli ma la siiyin oo yidhi hebel magtanaad leedahay mid lagaa qaada mooyaane. Reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel oo intan ummadahan hore u maray way ahaayeen dee reer hebel midhan wey, laakiin way ka gudbeen oo way ka tallaabsadeen. Waxaan inaan waxba ku dhex jirin bay arkay. Aynu waxaan ka gudubno, aynu u samayno dalkan siduu hore ugu mar lahayn ka fikirno. Waan qabaa runtii dadku way kala siyaasad badan yihiin. Axmed Siilaanyo oo kale, alla yaa raxmida, waa siyaasiga geeskan Afrika ragga ugu sarreeyuu ku jiro. Ha, waayo isagii oo kale iminka maanta u malayn maayo inuu jiro ama la helayo, laakiin wuxuu ka tegey dee taariikh iyo buug buu ka tegey, buug buu ka tegey. Wasiirada maanta halkan inoo fadhfadhiya dee inamay soo marin caalamka. Wasiirada noocan inamay soo marin. Maalin wasiirkan maalintii dhoweed hadlayay, marka horreysay wuxuu ka hadlay inan yaroo ku dhimatay oo si xun ugu dhimatay dhakhtarka oo qalliin xumaysatay. Haddana intuu soo taagu raaligelin bixiyey. Shalayna waynu ogey madaxweynuhu waxay ahayd shalay markuu yimaado inuu yidhaahdo horta xilka waan ka qaaday agaasimaha iyo wasiirkaba. Bartaa dadka shacabka way nafisi lahaayeen, laakiin muu samaynay. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi insha Allah, insha Allah ma shaqaynayso, waa inaynu ku dabagalnaa insha Allah. Insha Allah, no, insha Allah, insha Allah shaqayn mayso, waa inay ku dabagalaa wixii laga doonayay. Muu samayn. Runtii waa arkayseen maanta Boorame waa laga cabanayey, taateedii baa lagaga cabanayey. Waa ogtihiin galbeed wixii ka dhacay, waa xukuumad ayadaa isu geysatay. Cid kale oo maanta mucaarad ku ahoo ku kacsan ma jirto, iyadunbaa isku kacsan. Marka waxaan leeyahay aynu ka dadaalno.
Baad weydiisay Suldaan, su-aalahaagii ee waxqabadka dowladdaadna weydiisay, midka ugu weyn haddaanu kuu sheegno waxa weeye kaydka qaranka. Dowladdii ugu horreysay ee boobta waa dowladdan. Dowladdii ugu horreysay ee kaydka qaranka boobta ama wax kala baxda ee cunta dowladda bay noqotay. May fahamtay? Waa waxqabadka lagu xasuusto dowladdan taariikhyan. Marka dee kolley midkaas maanu kuu sheegay.
Waxaan ogahay ilaa maanta 1 kilomitir, 1 kilomitir oo wada ah labadaas sano, 1 kilomitir inaanay samayn.
War waxa cajiiba Waxaan kuugu darayaa
Hadda waa 1 kilomitir.
Niyahow, Somaliland marka madaxweyne la rabo in la ceebeeyo oo burish la daba qaato, wax kasta ceeb baa looga dhigaa waxay doonaanba. Muuse Biixi, halyeyga mujaahidka u dambeeyey madaxweynaha, meel kasta waxa lagu caayayey quful buu ku samaystay qasnadii oo wuu xidhay, waa dhab oo wuu xidhay, oo wuxuu soo saaray wareegto ah wasiir $5,000 wax ka badan saxeexa ma arki karo. Dabeedna waa lagu caayay meel kastaba.
Way ninkii maqlayey ee ay qufulka u bixiyeen, qasnadiibuu xidhay, ummadiibuu xidhay, qasnadiibuu xidhay hayeen. Dhaqaalaha dowladda wuu kabay Muuse, qasnada meel buu u dhigay. Wax muhiima maahee wax kale kumuu bixin. Dowladdan markay timid qasnadii waan furay bay tidhi. Dee maxay kaga tagtay? Wallaahi maanta shilin lama hayo dowladda Somaliland. Wax allo waxay haysaa, wax kasta waa la bilaqaystaa. Madaxweynuhu kontarool kuma hayo. Madaxweyne waxa weeye wax kasta oo baxaya inuu soo kontaroolo ma jirto. Wasiir kastaba isaga ayaa lacagtiisa qaataa oo sida doono u gala. Waxaa socdo guryo la dhisto oo ay maalkii ummadda. War waxa waa waxay dowladuhu ku dumaan marka ummadda populationka intaa leeg. Dadku waxay idhahdaan 7 milyan iyo barbax. War 7 milyan maaha, dhowr iyo toban milyan baynu nahay. Sababtoo ah population marka la tirinaya maca carruurta lagu daraa. Innagu dadka waaweynu baynu tirinaynaa. No, populationka marka la qiyaasayo Somaliland 12 milyan way dhaafsan tahay intay tahay. Ee 7da milyan la qiyaasaya waa dadka waaweyn ba la tiriyaa. Ka daayaan leeyahay populationka hoos dhigaysaa. Haddaba niyo dowladdani adoo hadalkaaga sii wataan kaaga bixi doono, khasnadii ma ilaaliso. Iyada laftigeedii wasiiraday soo qaadatay iyo agaasimayaashiiba waa xero wada ulo ula qaataan lahayn. Wasiir keliya oo xiniyihiisa ku shaqaynaya sidii dowladnimada ay ahayd wuu yaryahay. Mid walba wuu habranayaa. Haddii uu TV-ga yimaado la waraystana, waraysigiisa waad fahmaysaa, markaaba way ka baahaysaa hadalkiisu. Waa niyahow madaxweyne Ciro in badan ba laga aamusaye, hadduu tala doonayo ha sameeyo isku shaandhayn oo weliba wasiiro badan uu khadka ka saaro oo dad shaqaynaya oo cilmiya aqoon ku shaqaynaya inuu wasiiro uu sameeyo weeye. Dowlad baana ictiraaftay, dowladdayna ictiraaftay waa super power, wax kastay ku qabanaysaa. Arrinkaa keliyaha dadka fadhiya mashiinada haddii lagala hadlo, waxay ku soo diraysaa 100 mashiin oo diyaara oo maca techniciankii wata ku tababarayay. Haddaanad weydiisan mayadaa kuu garanaysa. Dagaal baa inagu soo socda definitely. Reer Somaliland taa ogaada, dagaal waa laynagu soo qaadayaa, weliba xagga Ceergaabo iyo waxaa lagu soo qaadayaa intan jiidda bariga. Waxaa kaloo dagaal uu nagaga socdaa Jabuuti, dagaal bay soo qaadaysaa. Mar kale dagaal weyna haystaa. Dowladdan way hurudaa, kamay tabaabushaysan. Waxay idhahdaan sirta dowladda iyo ciidanka la qariyaa. War waxaad qarisaanba ma haysaan, annagaa idin leh. War drones baa lagu dagaalamaayo, dowladdayna ictiraaftay. Hadda drones degdega weydiista oo tababara sameeya oo dhoolotu sameeya oo ha lagaa sii boqo. Waxbaa la aamusaa oo waxbaa la qariyaa. Maxaad qarin? Waxba ma hayside. Adduunka wax haystaa wax qarsadee. Ta kale, dowladdayna ictiraaftay super powerkii, haddaanad adigu de toosnayn oo aanad raganimo aad kula hadashid iyo waxaad ku weydiisatid wixii lagugu dhaamo oo weliba xagga difaaca eedhe iyo xagga caafimaadka, de iyadu masankay kaa soo gelinaysa, kolba way ku keenaysaa. Talay siisay madaxweynaha Ciro, waxay ku tidhi waad isku dhex daadsan tahay, waa lagugu dhex jiraaye, isa sifee. Waa iyada nabad sugiddeedu waa niman khatara, way og yihiin Somaliland cadowbaa ku dhex jira. Deedna way u sheegtay, waxay ku tidhi waa lagugu dhex jiraa, hooy, isa sifee.
Tallaabo muu qaadin eer wuu fadhiyaa, kama faa'iidaysanayo dowladda dhana super powerka inuu xaggii ciidanka iyo xaggii caafimaadkaba u deg deg uu ilaa wax noogu qabta. Local buu ku meereysanayaa. War localku ha ku dambeeye, dagaal baa kuu soo socdee, wax ka samayso, koo hub qaado oo dhoolotuska badi. Kuwa saldhigga Berbere soo xiisaya ee uu Maraykanku ka mid yahay, haddaanad la hadal oo haddaanad dee maskaxdaada ku weydiisan wax alla wixii aad rabtay, dee Maraykanku wuu Puntland buu kaalama degayaa, Boosaasaba saldhig buu dutaba ka samaystay, adigana dowlad goboleed yar buu kaa dhigayaa Maraykanku. Laakiin haddaad shaarkaagii weynaa ee dowladnimo aad u xidhatid, sida Puntland kula dhaqmi maaye, si dowladeed buu kula dhaqmi. Wixiinoo dhan waa busta. Shaar yar baa lagu xidhay, shaarkaagaa yar oo kaa yar oo feedhihii iyo muuqdaan calooshii ayaa lagu qasbo dowlad goboleeda. Waa shaarkii, shaar weyn xidho, xero, shaar weyn oo kii dowladaha xidho oo ragga la hor fadhiiso. Markaa ku soco saaxiib, hadalka waan kaa dhex galay, Suldaan.
Waxaa jirta inaad waad mahadsan tahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa jirta xukuumaddu marka hore inay vision yeelato, madaxweynuhu uu yeesho aragti siyaasadeed oo uu marka hore ku wajahayo. Waxan hal qodob oo uu keenay oo uu yidhi sidaasaan yeelayaa, ilaa iminka ma hayno, waan raadinaynaa. Waxa weeyaan dee dowladihii ka horreeyey vision bay lahaayeen iyo aragti, waxaasaanu samaynaynaa markii ugu horreysayba ama boqolka ugu horreeyaba may samayn. Tanu ma leh, looma yaqaan. Muuse wuxuu ku soo galay ciidamadii shaqo qaran, waa ogeydey. Waxaa maanta aynu haynaa waa shaqo qaran. Dhallinyaradii buu sameeyey vision ya meelay maraan. Mid ha dhowto shaqo taga oo sidiisa u shaqo taga iyo mid ku biira meelaha ciidamada waa sameeyey. Mashiinadaa maanta lala yahay isagaa dhigay oo keenay, gacantiisa ku keenay, ku dhigay. Waa waxqabad. Wadadaa dheer koridhorka isagaa dhigay oo dhamaystiray oo sameeyey, waa waxqabad. Wixii ku soconayana waynu ogey. Maxaa Cabdiraxmaan maanta ku socdaa in isweydiinayna? Muxuu keenay fijinaha ugu horreeyeen nahna waxayo waxaasu maanta ka sugayna waxba soo qaadeen ogaday. Marka anu ma arko waxa maanta ku socda. Cid ku mucaarada ma jirtaa? Maya. Cid sidii dagaalo ugula jirtaa ma jirtaa? Maya. Maxaa u aragtiya, maxaa u siyaasada, maxaynu ka qornaa koowaad 100kii casho iyo sanadkii u horreeyey iyo labadii sano iyo muxuu inoo qabtay? Koow wee laba ahaynu sheegnaa. Hal qof oo wax sheegi karaa ma jiraa? Ha, mid baa sheegaya, tii qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa SSB waa sheegaya. Ma intaasaa markaa? Maxaa horumar ahee waddankan soo gelinaya? Anu ma garanaya niyo, maxaa kaga hadlo ma garanaya niyo. Shacabkaan weydiinayna, anu shacabkaan intaa weydiinaya.
Waa si fiican. Madaxweynayaashii hore awrba awrka hore socodkiisu leeyahay, wixii wanaag ay sameeyeen inuu kaga dayday ahayd ero, laakiin wixii loo kala dee mabdi'iisu haba ka duwanaado madaxweynayaashii hore, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda nationalka ee waxqabadka inuu kaga dayday ahayd oo halkay gaadhsiiyeen uu sii dhaafiyo. Xaggii ay gaadhsiiyeen dib buu uga soo noqday. Siyaasad gurraca buu wataa oo nabadgelyo ah oo u qaatay, de haba qaatee waxqabadka iyo arrimaha dibadda in waxay ahayd halkay gaadhsiiyeen uu sii dhaafiyo.
Ictiraaf buu keenay baa la yidhi. Raggii u dadaalay annagu waanu garanaynaa. Wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaartay. Ninka waxaa ka dambeeyey eedhe waa nin cajaa'iba oo Israa'iil degan oo inanka qaba oo adduunka BBC da internationalka Ingiriiska ka hadli jiray. Ninka xidhiidhkaba sameeyey cidna ma sheegto kowdhe ee uu ku faanaya Cabdiraxmaan. Rag baa soo dhiciyey, ismana sheegaanay, halkaasay iska fadhiyaan, kumana faanaan. Isagaa ku faano oo la yidhi isagaa keenay. Dee haba tiisa loo qaato, isagu raganimo baa ku keenee, annagoo og ciddii keentay ee ka dambaysay. Haddana dee maaha inuu seexdo oo ixtiraaf ma keeno seexdo. Make movement, dhaqdhaqaaq samee oo adduunkii kale soo jiido oo dowladaha soo jiido. Cidna kuu iman mayso haddaanad adigu waxaaga wasiir aanad samaysan dowladaha si fiican ula hadla oo la dee raganimadeedii iyo waayo aragnimadii uu wax ku saxeexayay. Waxaad moodaa dowlad wada qabyo ah inaynu nahay, wasiiro wada qabyo ah, agaasimeyaal wada qabyo ah. Waxaad moodaa dibjir gidaarada fadhiyo oo laga soo ururiyey meelaha makhaayadaha. Waa niyoo iskugu noqon oo dowladdani sanani kuma soconaysee, intaanay dowladda super powerkeena ictiraafta aanay naga noqon eedhe. Dee wayada laftigeeda la yaaban way u sheegtay waa lagugu dhex nool yahay. Haye, meeshani waa lagugu dhex nool yahay, isa sifee kelmaddaasay ku tidhi. Waxba weli mukama qaban, iyadu saluug bay ku aragtay. Haddaba niyow madaxweyne waxaan leeyahay make movement, dhaqdhaaq samee oo iska daa reerreerkii iyo wixii aad ku soo gashay ilow iyo madaxweyneyaashii hore ayaan baabiinayaa oo anigu aan ka dhigayaa waxba inayna qaban. War waxaa ilow maanta bidida daabkeeda adahayee hore u soco. Dhaqaalihiina labadaas sano waad ku dharagteene hungurigiiye soco haddaba oo waddanka wax u qabo. Hay casuumadahan u samaynayo iyo yartayna u soo dhaweynayaa, annagu kamaba xubine. Dee lacagta ku baxday haddii lagu sheego waad yaabi. Haye, dhakhtarkiina waa bilaa mashiinkii keliyaha oo wada fadhiista oo la bililiqaystay. Waa niyo seen isku dhaandhaha. Annagu mucaarid baanu nahay, laakiin weli mucaaridadii kululeed kugumaanaan bilaabin. Haye, qorina kuu qaadan mayno, af iyo qalin baanu kugu dili karnaa. Marka ku socda waddanka bustaa la saaray, bustaa saaran, sixir wuxuu yahay ma aqaan. Dowlad hurudayn haysata toosiya hanjabaadan ku toosininayo dhaliilaheyga waan sheegna horeynu u aamusnay, dib loo aamusi maayo. Wallaahi baan ku dhaartay in la dhaqdhaqaaqo weeye, saa weeye. Ku socda Jenaraal, soo dhawow adigu. War waxaan u malaynayaa generaalkii break buu galay kowdhe, malaha mar horu soo galay, waa waktigii breega uu qaadanayey. Anna waan ka yar baxayaa, marka dambaan ka soo qaybgeliya. Barasho wanaagsan suldaanka iyo Xasan, si fiican baynu u gorfaynay halganka aynu wadno. Waanan idin salaamayaa mujaahidiinta.
Waan salaamayaa. Qolka dee ninka walaa uu ka maqan yahay, shaashadda uu istaagtaagaysaaye u garaaca qoladiina hoos joogtaa.
De dalka innagaa le inaynu ka hadalno iyo inaynu falanqeynaba xaq baynu u leenahay. Cidna cid ma diidana, cidna cid rumayso se marba wixii jira ee toosina dee waynu soo odhanaynaa. Taas waa taa. Wax caadifadaysan oo magaranaysaa dee dowlad lagu diidayo meesha ma yaalaan. Dowlad waliba waddankan lix madaxweynaha soo maray, dowlad waliba waxay qabatay waa la sheegayaa. Dowladdan dowladdii ka horeysay Muuse Biixi waxaa lagu xasuustaa qarabeynta ciidamadii shaqo qaran baa ugu weyn oo intaasoo ciidan soo saaray, maasha Allah. Madaxweynihii hore wax lagu xasuusto waxyaabo badan baa ka mid ah. Madaxweynahan imika wax lagu xasuusan doonaa kolle ictiraafkaas uu dee Israa'iil la galay. Marka dee falanqadu waa furan tahay, falanqadu waa furan tahay. Xusbiyaduna dee midna xusbina de waa iskuul, xusbina dee waa arday. Adigoo jaamacad arkayana dee barefad geli maysid, oo waayo dee xusbiga Kulmiye waa academy laga soo baxo. Imka labada nin ee xusbiyada hogaaminaya dee waa academy ay siyaasadda ka barteen xusbiga Kulmiye. Marka halkii ay ka barteen baaba taagan iyadu, ma fahamtay ya? Marka xusbigaasi waan la shaqeynaynaa oo waan taageeraynaa. Waa xusbiga qura maanta dalkii dadkan badbaadinaya. Musharaxa iminka loo cimaamaday Maxamed Kaahin Axmed wax badan baa lagu xasuustaa. Waa nin mujaahida, waa nin astaana, shantii sarkaal ee ugu horreeyey keligii ka nool. Waa ninka ilaa iyo maalintii uu dalka iyo dadka u shaqaynayey aan guri xaaraana dhisan. Waa ninka hantida ummadda iska ilaaliyey. Halkaa raggu GB share, GB 3, GB plus iyagoo 2 biloodba joogay ay rag qaar ku xisaabtamayaan. Markaa waxaan qabaa un dee ninka odaygaa baa dalkan iyo dadkan maanta ka saari karaa, waayo nin na dalkii u shaqeynaya, nina uu soo shaqatay.